Wakiilka wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Khaatumo, Rashiid Diiriye Faarax, ayaa maanta kasoo degay gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ku sababeeyey socodkiisani uu muddo 30 sano ku dhowaada uu ka maqnaa magaalada Hargeysa in uu u kuurgalayo wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland ee ka qabsama magaalada Hargeysa, ee sidoo kalena loo ballamay wakhti kale. Haddaba markii uu kasoo degay gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News, waxaanu ka warbixiyey safarkiisani uu ku yimiday magaalada Hargeysa.
Idin leeyahay waa ku faraxsanahay waraysiga aad galab maanta la yeelateen. Anigoo ah Rashiid Diriye Faarax, waxaan ummadda Khaatumo iyo ummadda Somaliland baan u sheegayaa inaan ku suganahay magaalada Hargeysa, halkaasna socdaalkaygaasi uu ku saabsan yahay inaan ka mari dhaliyo ama aan la socdo, anoo halkan aan magaalada Hargeysa aan marti ku ahayn oo ahay magaalo aan dee muddo badan aan mooga, maantana aan imid. Waxaan ummadda Khaatumo aan u sheegayaa, ha isdhihina qofkii Hargeysa tagaaba waa isdhiibay. Annagu ismaanu dhiibeen, waxaanse taageersannahay wadahadallada muddada sanadkaa u socday maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaana rajaynayaa wadahadalladaas. Anugu sida runtaa haddaan idinla kaftamo qoladiina warbaahinta, dee markaan Hargeysa iyo isku eegay magaalada Muqdisho, waxaa ii dhowaatay magaalada Hargeysa. Waayo magaalada Hargeysa waa dadkaygii baa degan, ehelkaygii baa degan, walaalahay baa degan, abtiyaashay baa degan. Isla markaana waxaa ila aan ka maarmi waayey, iyadoo wadahadallada aan ka faa'iidaysanayo, inaan u kuurgalo xaaladdii, maadaama magaalada ay ugu dambeysay muddo 30 sano ah, isbeddel weynna uu ka muuqday, waqti aad ay u wanaagsaneedna ay soo martay. Maantana aan ku arkay magaaladii oo isbeddeshay oo nabadgelyadeeda aad la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Waxaan ummadda Khaatumo aan u sheegayaa, Hotel Mansuur baan joogaa caawa, dhaqaalahayga anaa la baxay, tiirkayga anaa la baxay. Ha isdhihina maanta Rashiid Diiriye maxaa Hargeysa geeyey. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla Geeska Afrika. Maanta arrintan halkan u midna waxay tahay bal inaan la qaybsado wadahadalladii u socday maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo muddo sanad ah ka dhacay magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa, kulankii ugu dambeeyayna ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan rajaynayaa, aan ummadda Khaatumo u sheegayaa in wadahadalladaasi la qaato, waayo markii ay niman isima oo ka mid ah maamulka Khaatumo ama gobollada ACC ay tageen magaalada Muqdisho, yaan annaga waxaan is Muqdisho Hargeysa markay ku tahay maanta, dee Hargeysaa kuu dhow. Saasaan u imi, anagoo uga sii gudbi doona safar aan ku baxayo gobollada Maraykanka meelo ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan ka miro dhaliyo ama ana ogaado wadahadalkii u socday Somaliland iyo Khaatumo meeshuu ku dambe.
Rashiid Diiriye Faarax, wakiilka wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Khaatumo, ayaa waxa uu baaq u diray Injineer Faysal Cali Waraabe oo u soo jeediyey inuu hadalka ka daayo wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaan halkan warbaahinta aan maanta halkan aan u marinayaa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, waayo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo oo Cabdullaahi Cagalule wuxuu Xamar ka sheegay ninka la kulmay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa lala kulmi karaa, waa lala hadli karaa, wixii ka dhexeeya waa lagala hadli karaa ummadda Khaatumo iyo ummadda uu ka soo jeedo waa lagala hadli karaa. Waxaan leeyahay haddii aan la wada hadlin Faysal Cali Waraabe, waxaan ka codsanayaa warbalinta wadahadalladan ay socdaan inuu joojiyo arrimaha Khaatumo inuu ka hadlo. Taas ayaan warbaahinta u soo marinaya, waayo maalin kasta oo aan dadka ku soo dhaweyno warbaahinta wadahadalka Khaatumo in la taageero, mar allaala markuu Faysal Cali Waraabe hadlaa dadkii dib nooga guranayaane. Waxaan ka codsanayaa inuu mudane Faysal Cali Waraabe uu joojiyo arrimaha Khaatumo oo sida guracan u dhigayo, waayo wuxuu ka dhigay dadkii wadahadalka Khaatumo inay Khaatumo dhan soo wada gashay oo kusoo biirtay xayndaabka Somaliland. Annaku waxaanu daba taagannahay oo aan caddaynaynaa wixii wanaag ku jiro ee ummaddaasi ay ku wada hadlayaan, maamul ahaan, shaksiyad ahaan, degaan ahaan, in si nabadgelya lagu dhammeeyo, wadahadalkuna ay sii socdaan. Waxaana rajeynaya wadahadalkaasi muddada yare aan joogo inaan ka geysan doono is-afgarad kale. Waxaana arrimaha maanta halkan ay keenay waxaa ka mid ah, aan maanta Hargeysa u socday waxaa ka mid ah iyadoo oo maalin afraad magaalada Garow Gaalkacyo ka dhacday, iyadoo ay maamulkii Galmudug iyo maamulkii Puntland Ay ka dhacday wada shaqayn, ay ciidamada isku darsadeen, ay dadka isdhex galeen. Sidaa daraaddeed madaxdii halkaa ka qayb gashay ee madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ay dadkii halkaa u sheegeen in dadkaasi dad wada dhashay ay yihiin. Markaa maxaa diidaya, iyadoo oo aanu uga dambaynayno maamulka iyaga Khaatumo, wadahadalka inay ka madhi dhaliyaan? Maxaa diidaya in horta wadahadalkaa waxaan ku bogaadinaya, maadaama baarlamaankii Somaliland ee muddada 26-ka sanana dowladda ahaa uu maanta taageeray wadahadalka Khaatumo
oo si toosa u taageeray,
taasoo aan u malaynayo baarlamaanka Puntland aan laga helayn kalsoonida intaa la eg inuu baarlamaanka Puntland uu yidhaahdo waxaan taageersanahay wadahadalka Khaatumo iyo Puntland.
inaan laga helay
Haddii ay maanta Somaliland ku dhiiratay inay maamulka Khaatumo la hadasho oo ay wada hadlaan oo ay xisaabtamaan oo si dhab u xisaabtamaan, waanu soo dhaweynaya, qurbajoogtuna waa soo dhaweynayna inay halkaa kasii wadaan. Waxaan kaloo idinsan maanta halkan aan baaq salaan aan ugu dirayaa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Mudan Maxamed Xaashi Cabdi, oo ah abtigay, maantana aan ku suganahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya warbixinta.
News TV, Hargeysa.